بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigeena tafsiirka Qur-aanka Kariimka ahaa. Darsigeenu caawi wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 62aad ee fii suurati Yunus, wuxuuna ku egyahay insha Allah aayadda 109aad. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Dadku laba nooc weeye: dad duwan wanaagsan oo Ilaahay awliyadiisa ah iyo dad xunxun. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: alaa ina awliyaaa Allahi, dadka Ilaahay awliyadiisa ah, laa khawfun, cabsi, calayhim, korkooda ma ahaan, aakhiro cadaab ay ka cabsanayaan ma jiro, walaa hum, mana ahaan iyagu, yaxzanuuna, kuwa murugooda ma aha, ma murgayaan. Aladiina, kuwa buu Ilaahay, aamanuu, xaqa rumeeyey weeye awliyadu, oo wakaanuu ahaaday, yattaquuna, kuwa Alle ka cabsaday. Lahum, waxay leeyihiin dadkaaseti, albushraa, bushaaray leeyihiin, wax lagu farxo, fi lxayaati dunyaa, adduunyada intay joogaan, iyo fi laakhirati, aakhiraba iyo aakhiro. Laa tabdiila, cid bedelin kartaa ma jirto, likalimaati Illaahi, Ilaahay kalimaadkiisa, oo ah dadka Ilaahay awliyadiisa oo mutaqiinta in ay dembi dhaaf adduunyada ku leeyihiin, aakhirana janno ay ku leeyihiin. Daalika, arrinkaas oo ah inaan kalimaadka Ilaahay la bedelaynin, alfawzu, liibaan weeye, alcadiimu, ee weyn. Walaa yaxsunka, yuusan ku murug gelin Nebi Maxamedow, qowluhum, gaalada hadalkoodu yaanu ku murug gelinin. Gaaladu xaqa kasoo horjeedaan nebiga, way eedeynayaan, way la dagaalamayaan, qowle ficilba way ku dhibayaan. Marka waxaa leeyahay hadalkoodu yuusan ku murug gelinin, maxaa yeelay ina alcisata, ciisada iyo sharaftu, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, jamiican, dhammaanteed xaalay tahay. Huwa Allana assamiicu, Allaha waxa lagu hadlaayo maqlida badan weeye, alcaliimu, ee cilmiga badan weeye. Huwa asamiicu alcaliim, waxa qarsoon Ilaahay waa ogyahay. Alaa way baraaruga, ina lilaahi, Ilaahay waxa u sugnaaday, man fi samaawaati, samaawaadka makhluuqa ku nool, waman fi lardi, dhulka makhluuqa ku nool. Ilaahay isagaa maamulaya, isagaa abuurtay, isagaana ku tasarufaya, qudradiisa baynu ku jiraaneen, qudradiisa Ilaahay buu ku abuuray. Marka hadduu rabo waa baabi'in karaa. Marka waxaa jira dad Ilaahay asnaam la barbardhigaya oo la garab wada oo ay ku sheegeen Ilaahay inay yihiin baa jira. Marka Ilaahay cirka iyo dhulka, makhluuqa ku nool, dadka ku nool oo dhan buu Ilaahay abuuray. Marka ilaahyadiinu waxay adduunyada keeneen aawey? Ma qayb bay adduunyada kusoo kordhiyeen? Maxay keeneen? Nasiib darro, waxa la caabudayaba waa dhagaxood meel iska yar waxba taraynin, waxna dhimaynin. Wamaa yatabicu, ma raacayaan, aladiina, kuwa, yadcuuna, baryaya, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa, kuwa caabudaya, shurakaa'a, kuwa Ilaahay wax la wadaaga ma baryayaaniin. Yacni ilaahyadoodu ilaahyo rasmi ah oo ilaahyo ah oo maba ahaba, waa been. In yatabicuuna, ma raacayaan, ilaa danna, male mooye. Ilaahyadoodu waa wax la iska maleeyey, maluu ku dhisan yahay. Wa in hum, mana aha iyagu, ilaa yakhrusuuna, kuwa wax qiyaasa maahane, wax xaqiiqo oo cilmi ku dhisan male, waxooda dhan waa qiyaas. Huwa Ilaahay alladii, Allaha weeye, jacala yeela, lakum, idinka, alleyla, habeenka idiin yeelay oo madow oo mugdiya, Looguna talagalay in la seexdo oo lagu raaxaysto oo daalkii iyo shaqadii maalinta lagaga nasto oo maskax iyo oo jirjirka iyo caqligaba laga soo daalay in habeenkii lagaga nasto oo la seexdo. Marka Ilaahay baa idiin sameeyey ilaahyadiina asnaamta waxay idiin qabteen aaway? Sheega. Maxaa habeenkii madow looga dhigay? Waxaa looga dhigay litaskunuu, si aad ugu xasashaaniin, si aad u raaxaysataaniin, fiihi, habeenka dhexdiisa, si hurdadu idinku fiicnaato. Wanahaara, maalinkiina Ilaahay wuxuu ka yeelay mubsiran, mid wax lagu kala arko. Qoraxdu markay soo baxdo waa nal weyn oo Ilaahay adduunyadan uu ka shidayo. Mugdigii waa tegayaa, faynuus loo baahan mayo, waa la shaqaysanayaa, wax waa la arkayaa. Inna fii daalika, arrinkaas oo ah habeenka iyo maalinta, la aayaatin, aayaad baa ku sugan, liqowmin, qoom bayna ugu sugan yihiin, yasmacuuna, wax maqlaya, qoom caqli leh bay ku sugan yihiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii: ittakhada Allahu, Alla wuxuu samaystay, waladan, ilmo. Qaar waxay yidhahdeen malaa'igtu waa banaatullah. Qaar waxay yidhahdeen Cuseyr waa ibnullah. Qaar waxay yidhahdeen Masiixa wiilkii Ilaahay. Kulligoodna waa beenalayaal. Subxaanah, Ilaahay baa ceebka nasahan. Waxaana Ilaahay ay ku sheegayaan Ilaahay waa ka hufan yahay, Ilaahay waa ka saraya. Huwa Ilaahay alganiyo, Allaha deeqtoon weeye. Waxa isaga ka soo haray oo dhan Ilaahay waa ka kaaftoomaa. Waxa isaga ka soo haray oo dhanna iyaga Ilaahay u baahan. Marka Ilaahay waa qani, awlaad muxuu ku falayaa? Ilaahay makhluuqaadkaasoo dhan buu wada abuuray. Lahu, Ilaahay waxa u sugnaaday, maa fi samaawaati, samaawaadka makhluuqa ku nool, wamaa fi lardi, dhulka makhluuqa ku nool. Ilaahay isaga abuurtay. Walad ama ilmo waxba ku fali maayo. Ina cindakum, agtiina ma ahaanin, min suldaanin, wax daliila, bihaada, warkaan ku halaysaaniin, wax daliila iyo xujo ah uma haysaaniin. Ataquuluuna, ma waxaad ku hadlaysaan marka, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, maa laa taclamuuna, waxayna aqoonayn, waxayna garanayn, miska hadlaysaan? Qul, Nebi Maxamedow, ina aladiina, kuwa, yaftaruuna, been abuuranaya, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, alkadiba, beenta kuwa ku abuuranaya, laa yuflixuuna, marnaba ma liibaanayaan adduunyada. Adduunyada dadkaasi ma liibaanayaan. Laa yuflixuun, ma aflaxayaan, wixii wanaagu ay doonayaan ma gaarayaaniin. Kolka waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo, iyagoo Ilaahay ku been abuurtay ayaa haddana la arkaya iyagoo iska soconaya oo iska damaashaadaya. Marka taasaa laga jawaabaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: mataacun, waxaad arkaysaaniin barwaaqadan ay ku jiraan, mataacun waa raaxo, fi dunya, wa duunadiya, waana qaliilo, waa yar tahay. Tuma intaa kadibna ilaynaa, xagayaga ayay marjicum usoo noqonayaan, way dhidhimanayaan. Tuma intaa kadibna nudiiquhum, waxaan dhadhansiinaynaa, alcadaaba, cadaabkii baan dhadhansiinaynaa, ashadiida, ee darnaam, cadaabkii darnaam baa la dhadhansiinayaa, bisababi maa kaanuu, ay ahaayeen, yakfuruuna, kuwa Ilaahi subxana watacaala ku kufriyey ay ahaayeen, mana cadaabkaas loo dhadhansiinayaa. Halkan waxaan ka gelaynaa qisada Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Qisada iyada oo qisada laga soo qaadanayo qeybaheeda ugu dambeeya. Suurad baa jirta, Suuratu Nuux la yiraahdo, oo qisadaas Nabiyullaahi Nuux ka waramaysa. Laakiin meeshaan tusaale nebiga tusaale loogu soo qaatay, nebiga baa tusaale lagu tusayaa dhibkan haysta keligiis inaanay ku koobnayn, ambiyadii korsiina dhibin jiray. Nabiyullaahi Nuux dhibaato inuu soo maray, Nabiyullaahi Muusa dhibaatadu inuu soo maray, Ambiyadii ka horeysa oo dhan in la dhibin jiray baa loo sheegayaa si uu isagu ugu sabro dhibkaan haysta. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: watlu, akhri, Nebi Maxamedow, calayhim, qoomkan korkooda wax ku akhrida, naba Nuuxin, Nabiyullaahi Nuux warkiisa ku akhri. Id waqti ku akhri, qaala Nuux uu yidhi liqowmihi, qoomkiisa ku yidhi: yaa qowmi, tolkaygiyow, in kaana, hadduu yahay, kabura, kii weyn, calaykum, korkiina, maqaamii, dhex joogaygaan dhex jooga, wa tadkiirii, iyo wacdintayda aan wacdinayo, idin waaninayo, biaayaati illahi, Ilahay aayaadkiisa aan ku waaninayo, haddii culays dhibaatayda ku tahay, facala Allaahi tawakaltu, anu Ilaahay baan tala saaranaya, Allah baan tala saartay. Ee faajmicuu, kulmiya, amrakum, arrinkiina kulmiya, wa shurakaakum, ilaahyadiina waxaa haysaan wada kulmiya. Uma intaa kadibna laa yakun, yuuna ahaanin, amrukum, arrinkiinu, calaykum, korkiina, qummatan, qarsooni yuusan noqonin, isu habarwacda. Kolka arrin cad ood go'aan ka gaarteen oo ah in anig wax yeeshaan ah soo gaara. Uma intaa kadibna iqdoo, igu fuliya waxaad soo gaarteen ood go'aansateen, igu fuliya, ilaya, aniga. Walaa tundiruuni, hana ii kaadinina, haysuginina. Fain tawallaytum, haddaad jeensataan marka oo wacdigan iyo waanadan iyo khayrka aan idiin sheegay haddaad diidaaneen, famaa sa'altukum, idinma weydiisanayo, min ajrin, wax kharash idinkama rabo. In ajri, aniga abaalgudkaygu ma ahaanin, ilaa cala Allahi, Ilaahay korkiisa maahane. Wa umirtu, waxaa aniga la amray, an akuuna, inaan ahaado, min almuslimiin, kuwa muslimiinta waa loo hogaansan inaan ka mid noqdo ayuunba aniga la faray, niman yahow. Fakadabuuhum, waa ay beeniyeen. Isku soo duuduub qisadoo dhane, wixii caqli celin iyo waana ahayd, fakadabuuhu, way beeniyeen. Fanajaynaa, waan badbaadinay buu Ilaahay yidhi, Nebi Nuux iyo macahu, dadkii isaga maciisa ahaa ee la jiray waan badbaadinay. Filfilkii doontii baan ku badbaadinay. Wajacalnaahu, waxaan ka yeelnay Nebi Nuux iyo inta raacday, khalaa'ifan dhulka kuwa u haraaya baan ka yeelnay. Wa aqraqnaa, waan maasheenay, waan hafinay, alladiina, kuwii, kadabuu, beeniyey, biaayaatina, aayaadkayaga beeniyey, waa la halaagay, cagtaa la marshay. Fandur, fiir, Nebi Maxamed oo, kayfa, sida, kaanay ahaatay caaqibatu lmundariina, kuwii loo digay ee digniinta diiday ciribtooda meeshay ku dambaysay. Bal fiiri, Nebi Maxamedow. Qoomu Nuux marka saasaa loo halaagay. Marka Nabiyullaahi Nuux iyo intii soo hartay baa tarantay. Hadday tarmeenna, haddii waa bashar ugu xun iyo wax fiicanba waa yeelanayaan. Rusul baa marka loo soo diray diinkii, dacwadii iyo xaqii gaarsiisa. Ilaahay wuxuu yidhi: uma intaa kadib bacathnaa, waxaanu soo bixinay, min bacdihi, Nabiyullaahi Nuux gadaashiisa, rusula, rusul baan soo dirnay, ilaa qoomihim, dalkoodii iyo qoomkoodii baan u dirnay. Fa jaa-uuhum, rusushaasi waxay la yimaadeen qoomamkooda, bilbayinaati, mucjisooyin cadcad oo tusinaya nebinimadooda. Famaa kaanuu, laakiin qoomkaasi ma aysan ahaan, liyu'minuu, kuwa rumeeya, bimaa shaygii kadabu, ay beeniyeen, bihi, isaga, min qablu, horey u beeniyeen, ma rumayn. Kadaalika, sidaa aan kuwa quluubtooda u xirnay oo iyagoo daalimiina u dhinteen ayaan nadbacu, u dabooleynaa, calaa quluubi almuctadiina, kuwa xadgudba quluubtoodana sidaasoo kale u dabooleynaa buu Ilaaha yidhi. Uma intaa kadib bacathnaa, waxaanu bixinay, min bacdihim, ambiyada badan gadaashooda. Markii Nabiyullaahi, markii ambiyadoo dhan si guud loo soo sheegay, ayaa halkan waxaa si gaara loo sheegay Nabiyullaahi Muusa. Ilaahay wuxuu yidhi: uma intaa kadib bacathnaa, waxaanu bixinay, min bacdihim, ambiyadaasoo dhan markaan soo dirnay kadib, Muusa, Nabi Muusaan soo dirnay, wa Haaruun, walaalkiisa Haaruun ahaa, ilaa Fircoona, Fircoon baa u dirnay, iyo mala'ihii Taliyaashiisii baa u dirnay biaayaatina, aayaadka iyaga iyagoo wata. Fastakbaruu, Fircawn iyo intii raacsan way isweynayeen. Aayaadkii markay u yimaadeen way diideen. Wa kaanuu, waxayna ahaadeen, qowman, qoom bay ahaadeen, mujrimiin oo mujrimiina, dad dembiilayaala bay noqdeen. Falamaa jaaahum alxaqu, xaqii markuu u yimi qoom Fircawn iyo qoomkiisii, oo min cindina, agtayada anaga eebba agtayada markuu xaqi uga yimi oo mucjisooyinkiiya, qaaluu, waxay yidhahdeen: ina haada, warkaanu Muuse la yimi, la sixrun, sixir weeye, mubiinun, sixirnimadiisuna waa caddahay, wax shakiya kuma jiro. Qaala Muusa, Nebi Muuse intuu la yaabay buu wuxuu yidhi: ataquuluuna, ma waxaad leedihiin, lilxaqi, xaqii miyaad leedihiin, lamaa jaakum, markuu idin yimi miyaad leedihiin, asixrun haada, midkan waa sixir? War ma xaqii ma goortii idin yimi baad leedihiin waa sixir? Walxaal miyaasaa leedihiin laa yuflixu, aanay liibaanin, assaaxiruuna, kuwa saaxiriinta aanay liibaanin? Kolka haddana meel kale u gudbeen. Kolkii hore waxay dhaheen waa sixir, sixir inuu yahay inuusan ahayn waa la ogaaday. Kolka soo maaha inay meel kale aadaaneen, meel kale ku dhigeen. Marka qaalu, waxay dhaheen: aji'tana, ma waxaad noola timi, waxaad noogu timi Muusow, litalfitana, inaad naga jeediso, camaa kii wajadnaa, aan ka helnay, calayhi, korkiisa, aabaana, aabayaashayadii, oo wixii hiddo iyo dhaqan ee aan ku soo gaarnay inaad naga jeediso miyaad noogu timi? Oo watakuun, aad ahaato, lakumaa, labadiinan Haaruun iyo Muusow, alkibriyaau, madax iyo maamul, yacni inaad idinku madax noqotaan. Watakuuna, idiin haato, lakumaa, labadiina, alkibriyaau fil ardi, kuwa dhulka maamulaya inaad noqotaan, masaasaad doonaysaan? Wamaa naxnu, manihin buu Fircawn, lakumaa, labadiina, bimu'miniina, kuweedii rumaynaya manihin. Diid Muuse iska soo jaray. Waqaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi: i'tuunii, la kaalaya, bikulli saaxirin, saaxir walba oo caliimin, cilmi badan halay keenuu yidhi. Hadaba waa saaxir walba. Falamaa jaaa asaxaratu, ciidankii markii amarka fuliyeen oo saaxiriintii lasoo ururiyey, ayuu qaala wuxuu yidhi lahum, iyaga wuxuu ku yidhi Muuse, Nabi Muuse wuxuu ku yidhi: alquu, rida, maa antum mulquun, waxa aa ridaysaan barida, waxaa rabtaan rida buu yidhi. Kolka ulo iyo xarga bay wateen, ulihii iyo xargihii bay meesha kusoo tuureen. Wixii baa hama isla dhaqdhaqaaqay. Nabiyullaahi Muuse ushiisii buu ku dhex tuuray, wixii meesha lasoo dhigay oo dhan bay laqday, way cuntay ushii. Kolka ma weynaan, keliyihii ma dabarin, inteedii bay laeg tahay. Falamaa alqow, markii ay ulahoodii tuureen, ayuu qaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu yidhi: maa shayga ji'tum, aad la timaadeen, bihi, isagoo, asixru, sixir weeye. Waxaan la timaadeen waa sixir, niman yahow, wax macno leh maaha. In Allaha, Ilaahay baa sayubdiluhu, burin doona kolkaan usha ku dhex rido. In Allaha, Ilaahay, laa yuslixu, ma hagaajiyo, camal mufsidiina, dadka mufsidiinta camalka Ilaahay ma hagaajiyo. Dhulka dadka fasaadinaya camalka Ilaahay ma hagaajiyo. Wayuxiqu Allahu, alla wuu sugayaa, alxaqa, xaqa, bikalimaatihi, kalimaadkiisa buu ku sugayaa. Ilaahay kalimaadkiisa oo rusushiisa usoo diraayo oo aabihiisa usoo dhiibayo, Nabiyullaahi Muuse ka mid yahay, ayuu xaqa alla ku sugayaa. Walow kariha almujrimuun, mujrimiintu haba naceene, midda Ilaahay baa soconaysa. Famaa aamana, ma rumayn buu Ilaahay yiri Muuse, Nabi Muuse ma rumayne, ilaa duriyatun, caruur baa rumayn, ilaa duriyatun, dhalinyarada unbaa rumaysay, oo min qoomi, qoomkiisa reer Israa'iil ka mid ah. Dadkii waayeelka hamaysan rumayn, odayaashii ma rumayn, laana Fircoon bay ka baqayaan, dhiigi cab inuu yahay bay ogyihiin. Calaa khawfin, cabsi xaalay ku sugan yihiin, min Fircawn, odaga Fircoon ay ka baqayaan, wa mala'ihim, iyo kuwa muxuu ahaa dadka Fircoon la talinayay, taliyaashiisa.
Waxay uga cabsanayaan an yuftinahum, inay fidnayaaniin oo ay dilaaniin oo diintan ay u diidaaniin. Maxaa yeelay, wa ina Fircawn, ninka Fircoon la yidhaahdo, lacaalin, wuu sareeyaa, fil ardi, dhulka Masara uu joogo isaga ku sareeya. Wa inahu ninkaasi lamina almusrifiina, kuwa xadgudbay baa uu ka mid yahay buu Ilaah yidhi. Waqaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkayow, in kuntum haddaad tihiin aamantum kuwa rumaynaya billaahi, Ilahay haddaad rumaynaysaan, fa calayhi, Ilaahay korkiisa, tawakaluu, tala saarta. Fircoon ha ka baganina, hanjabaadiisa dan ha ka gelinina. In kuntum muslimiin, waadaad tihiin kuwa lagu hogaansan. Faqaaluu, waxay yidhahdeen gaaladii, cala Allaahi, waxay yidhaahdeen reer bani Israa'iil, cala Allaahi, Ilaahay korkiisaanu, tawakalnaa, tala saaranay. Rabbanaa, Rabbigayo, walaa tajcalnaa, hanaga yeelin, fitnatan, fidno, lilqowmi daalimiin, qowmka daalimiinta ay nagu fidnoobaaniin. Lianna gaalada hadday kaha adkaato oo kuu fidnoobaysaa, oo waxay dhahayaan: hadday toosan yihiin, muxuu Alla nooga celin waaye? Waa kaas anaga allaynaye. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, marka waxay dhaheen: wanajinaa, Rabbina badbaadi, biraxmatika, naxariistaada daraaddeed, min alqowmi alkaafiriin, qoomka gaalada Rabbi naga badbaadi. Waxayna waa waxyoona buu Ilaahay yiri ilaa Muusa, Nebi Muuse, iyo wa akhiihi, walaalkiis Haaruuna, waxaan u waxyoonay an tabawa'a, dejiya, liqowmikumaa, qoomkiina reer Bani Israa'iila, bimisra buyuutan, magaalada Masar guryaheeda, oo wajcaluu, ka yeelana, buyuutakum, guryihiina aad dejisaaniin, qiblatan, meelo lagu tukado. Wa aqiimu salaa, salaadana toosiya oo sideeta u tukada. Wabashir muminiin, Nabiyullaahi Muusow, dadka ku raacsan muminiinta lagu bushaaray oo khayr ugu bushaaray baa la yidhi. Fircoon baa wuxuu sameeyey dhammaan meelihii ay reer Bani Israa'iil ku cibaadaysan lahaayeen buu ka burburiyey. Wuxuu yidhi: Rabbi aniga ahay ma jire, maxaad caabudaysaan? Kolka masaajidii buu eber ka dhigay. Kolka Nabiyullaahi Muuse, Nebi Haaruun buu Ilaahay amar wuxuu ku siiyey in ay guryahooda ay meelo ay ku tukaan uga sameeyaaniin, haddii masaajidii la dumiyey. Waqaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu yidhi: rabbanaa, Rabbigayow, innaka adigu aatayta, waa siisay, Fircauna, ninkan Fircoon la yidhaahdo, iyo wamala'uhu, kuwaan la talinaya, ziinatan, waxay isku qurxiyaan, iyo amwaalan, xoolo, filxayaati dunyaa, nolosha dunida baad ku siisay. Rabbanaa, Rabbigayow, liyudiluu, lumiyaan ba u siisay, can sabiilika, jidkaaga sida kuga lumiyaaniin. Rabbanaa, Rabbigayow, idmis, xir, tirtir, calaa amwaalihim, xoolahooda baabi'i, washdud, Allow xir, calaa quluubihim, quluubtooda Allow xir, saanay xaqaba u galin. Falaa yu'minu, kolkaa rumayn maayaan xaqii, xataa yarow alcadaaba, ilaa ay cadaabkii ka arkaan, alaliim, ay wax xanuujinayay. Nabiyullaahi Muusa kolkuu arkay Fircoon dhibaatooyinka uu geysanayo iyo dadku gadarada ku dilayo iyo gumaysigu reer Bani Israa'iil ku hayo iyo dhibaatooyinkan iyo xaqan uu muddada dheer uu hortaagan yahay, Nebi Muuse waa habaaray. Ilaahay buu baryey. Ilaahu wuxuu yidhi: Ilaahow, waxaa siisay ninka Fircauna xoolo badan, waxaanu ku kibraayo, wuxuu helay barwaaqo, daartiisu webiga Niil bay ku taallaa, daartiisu webiga Niil bay ku taallaa, guryo, baabuuro, gaadiid, guryo fiican, ziino iyo waxay isku qurxiyaan, wax walbaa siisay. Tii marka waxay sabab u noqotay in ay jidkaagii toosnaa ay addoommadii ka leexiyaaniin. Marka haddii sidaa tahay, Rabbi xoolahoodan iyo maalkoodan Rabbi baabi'i oo tir, qalbigoodana xir, taanu xaqab u gelin. Marka Nabiyullaahi Muusa uu ducaynayay, Nabiyullaahi Haaruunna aamiin buu lahaa. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qad waxaa xaqiiqa ah ujiibat, in la ajiibay, dacwatakumaa, baryadiinaas in la ajiibay, ee fastaqiimaa, toosnaada, jidkaaga ku toosnaada, walaa tatabicaani, ha raacinina, sabiila aladiina, kuwii jidkooda, laa yaclamuuna, waxba garanaynin, kuwa jidkooda ha raacina buu Ilaahay leeyahay. Wajaawasna.
Wajaawaznaa bibani Israa'iila, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan la gudubnay bibani Israa'iil, reer Bani Israa'iil, albaxra, badii baan u gudubnay, biyaa badii. Fa atbacahum, waxaa markaa soo dabagalay Fircawn, Fircawn baa soo dabagalay, iyo wa junuuduhu, ciidamadiisii baa soo dabagalay. Bagyan, gardaro bay usoo dabagaleen, si usoo bixin kartaan, iyo wacadwan, cadownimo ay u qabaan daraaddeed. Xataa idaa waqtigii adrakahu uu la kulmay Fircawn alqaraqu, qaraqii markuu la kulmay, qaraqu waa biyihii lagu maashaynayay, ayuu qaala Fircawn wuxuu yidhi: aamantu, waxaa rumeeyey, anuu arrinku inuu yahay laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa ma jiro, ila aladii, Allaha maahane, aamanad ay rumaysa, bihi isaga, banuu Israa'iila, reer Bani Israa'iil Allahay rumeeyeen maahane. Wa ana aniga Fircawn ay taqaaneenna maanta min almuslimiina, dadka muslimiinta oo laga hogaansan baan ka mid ahay buu yidhi. Kolka intaasuu isdaba dhigay. Kolka warkiiba looma dheerayn, hadalkaba waa loo soo koobay. Waxaa la yidhi: alaana mahadam, war mahadam baad dur Ilaahay rumaynaysaa, waqad casayta, adoo Ilaahay caasiyey, qablo, hore adoo alu caasiyey, oo kunta aad ahayd min almufsidiin, kuwa mufsidiinta oo dhulka fatahaada ka mid ahayd. War mahadda Ilaah u toobadkeenaysaa? Koray xeray fandhaalka la dhaceen, ee caradii lagu kala tegay, mowdkii lagu xakumay, mawjadihii badda ay kuu kala boodayaaniin, wakhtigeeda ma joogo. Imise mar buu Nabiyullaahi Muusa ku lahaa: faqul halaka ilaa an tazakaa wa ahdiyaka ilaa rabbika fatakhshaa. Waa diidiisi, fakadaba wacasaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: falyowma, maantay oo biyaha oo mawjaduhu ay kula boodboodayaaniin, nunajiika, waanu ku badbaadinaynaa, bibadanika, jirkaagaanu badbaadinaynaa, lianna dad baan rumaysanaya ninkaa Fircoon inuu dhintay oo Ilaah u haysta. Litakuuna u ahaato liman khalfaka, kuwa kaa dambeeya, aayatan, darsi lama ilaa waanaas ugu ahaato. Dad baaba lagu karaynin Fircoon waa dhintay, ninkan dadka meel fog baa u geeyey, dad baa u hatin Ilaahay oo dhimanaynin. Wa ina kathiiran, in badan buu Ilaahay yidhi, oo min annaasi, dadka ka mid ah, can aayaatina, aayaadka iyaga iyo mucjizaadka iyaga, la ghaafiluuna, waa ay moog yihiin. Walaqad waxaa dhaba bawa'naa inaan dejinay banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, markii Fircoon sidaa loo halaagay, mubawaa sidqin, run makaankeed baan dejinay, yacni meel wanaagsan oo beero leh. Kolkii hore Masar bay joogeen, markii dambena Shaam bay tageen. Warasaqnaahum, waxaan ku irsaaqnay buu Ilaahay yidhi, min adayibaati, waxyaalaha wanaagsanna xaggooda waxbaanu kaga irsaaqnay. Dhul beeraha baa la dejiyey. Fama ikhtalafuu, markaas maysan khilaafin reer Bani Israa'iil, xataa jaa'ahum, ilaa intuu uga imaanaya alcilmu, cilmigii ilaa intuu uga imaanaya maysan khilaafin. Ina rabbaka, Rabbigaa, Nebi Maxamedow, yaqdii, wuu kala xakumayaa, baynahum, dadka dhexdooda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo buu kala xakumin, fii maa shaygii buu ku kala xakumayaa, kaanuu ay ahaayeen, fii dhexdiisa, yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafa ayaa loo kala xukminayaa. Nimankii reer Bani Israa'iil ahaa kolkii loo nicmeeyey, nimankii reer Bani Israa'iil ahaa ee loo nicmeeyey, ee muxuu ahaa kitaabka loo soo dejiyey, ummadda laga dhigay, Fircoon gumaysigiisa laga badbaadiyey, dhulka la dejiyey, nimcadaas wuxuu ka qaaday inay iskhilaafaaneen uun. Marka halkaa waxaa ku dhammaaday qisada Nabiyullaahi Muusa maca Fircawn iyo reer Bani Israa'iil oo laga sheekeynayay. Haddana hadda halkaa nabiga baa la hadlay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu leeyahay: fain kunta daata Nebi Maxamed fii shakin, shaki dhexdii mid ku sugan, mimaa midkaan anzalnaa aan dejinay, ilayka adiga aan kuu soo dejinay oo qisooyinka, haddaa ka shakisan tahay inay sidan sax ku yihiin, fas'al, weydii, aladiina kuwa yaqra'uuna alkitaaba, kitaabka akhrinaya, Towraada oo Injiila oo min qablida kaa horeeyey, kuwaas weydii baa la yidhi. Nebigu Qur-aanka kama shakinayo, Dadka lagu dhiga hadleen, dad baa jira oo diinkii dib uga noqday oo ridoobay, marka iyagaa isdila laleeyahay. Laqad waxaa dhaba jaaka alxaqu, xaqa inuu ku yimi Nebi Maxamed, min rabbika, xagga Rabbiga inuu kaaga yimi baa xaq baa dhab ah. Ee falaa takuunanna, ha ahaanin, min almumtariina, kuwa shakisan mid ka mid ha noqonin. Walaa takuunanna, ha ahaanin, min aladiina, kuwa kadabuu, beeniyey, biaayaati illahi, Ilahay aayaadkiisa beeniyey, oo fatakuuna, kolkaas aad ahaato, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray aad ka mid noqoto. Ina aladiina, kuwa xaqatay ku waajib noqotay, calayhim, korkooda, kalimatu rabbika, Rabbiga kelimadiisa oo cadaabka kuwa cadaabka lagu xukumay, laa yuuminuuna, marnaba xagga ma rumaynayaaniin. Walow jaa-athum, haba u timaadee, kullu aayatin, aayad kasta, mucjiso kasta loo keeno, xataa yarow, ilaa ay ka arkayaan, xagga ma rumaynayaan, alcadaab alaliim, cadaabkii wax xanuujinayay ilaa ay ka arkaan, marnaba xagga ma rumaynayaaniin. Halkan waxaa laga hadlayaa qisadii Nabiyullaahi Yunus calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay jidkiisa dadku kula dhaqmo waxaa ka mid ah qoom haddii la halaago inaan toobad laga aqbalin, cadaab mar haddii lagu soo dejiyo toobad laga aqbali maayo. Laakiin Nabiyullahi Yunus qoomkiisa sidaasi ka duwan baa iyaga lagula dhaqmay. Kolkuu Nabiyullahi Yunus qoomkiisa kari waayey, u maaro waayey, ayuu iskaga tegay. Intuu xanaaqay, intuu badda tegay buu doon iska raacay, waa baxsaday. Marka doontii baa markii dambe kharaabtay. Nimankii doonta wata baa waxay dhaheen: "Waxaan u malaynaynaa addoon sayidkiisa kasoo baxsaday inuu doonta nala saaran yahay, hala qori tuurto. Ninkii qorigiisu soo baxana ee aan muxuu ahayd doonta ka tuurno." Sidii bay yeeleen, waa la qori tuurtay. Nebi Yunus qorigiisii baa soo baxay. Intay qabteen bay baddi ku tuureen. Xaywaan weyn oo baha oo nibiriya baa afka u dhigtay, waa liqay. Kolka xayawaanka calooshiisa iyo badda mugdigeeda oo gunti hoose ah iyo xilligaas oo habeen ahayd oo mugdiya, saddexdaa mugdi dhexdooda buu Nabi Yunus ka dhex dhawaaqay. Wuxuu yidhi: "Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin." Ilaahay baa ka aqbalay. Xayawaankii baa xeebta kusoo tufay. Nabiyullaahi Yunus qoomkii buu dib ugu soo noqday. Markii qoomka Nebi Yunus uga tegayna, Ilaahay cadaabkiibuu kusoo dejiyey. Laakiin markii Nebi Yunus uga tegayba, intay caruurtii iyo xoolihii iyo dadkii oo dhanba banaanka soo tumiyeen ay Ilaahay baryeen, Ilaahayna cadaabkii waa ka daayay. Marka iyaga gaar u tahay maalin dadka kale waa la halaagin jiray. Wixii falowlaa kaanat, may ahaato, qaryatun, degmo ay dedegaan, aamanat, Ilaahay rumaysa, oo fanafaxaha, ay anfacdo, iimaanuha, iimaankeeda ay anfacdo, ilaa qooma Yuunusa, Nabiya Yunus qoomkiisa maahane. Lamaa goortii aaman, Ilaahay rumeeyeen, kashafna, waan ka fidnay, canhum, iyaga, cadaaba alkhizyi, dulliga cadaabkiisi baan ka fidnay, fi lxayaati dunya, nolosha adduunyada, wamatacnaahum, waan u raaxaynay, ilaa xiinin, waqti inta laga gaarayana waan u raaxaynay buu Ilaahay yidhi. Walow shaa rabuka, Rabbiga doona, Nebi Maxamedow, la aamana, way rumayn lahaayeen, man fil ardi, dhulka waxaa ku nool, kulluhum, dhammaantood, jamiican, dhammaan xalay Ilaahay bay rumayn lahaayeen. Afa anta, adiga mayaa, Nebi Maxamedow, tukrihu nnaas, dadka qasbaya, xataa yakuunuu, ilaa intay ka ahaanayaan, muminiina, kuwa la rumaysan? Ilaahay hadduu dooni lahaa dadka dhan muminiin bay ahaan lahaayeen, laakiin qorshaha Ilaahay sidaas ma aha. Ilaahay wuxuu dadka in ikhtiyaar la siiyo, xagga loo bayaaniyo, loo caddeeyo. Qofkii wanaag iyo qofkii wanaagga iyo daacada Ilaahay doonaya uu hore usii socdo oo janno uu galo, qofkii xumaan iyo galabsanaan doonayana naar uu sidaa ku galo. Marka Ilaahay wuxuu dadka in ikhtiyaar la siiyo. Ilahay wuxuu yidhi: maa kaana nafsin, naf umaysan ahaan, an tu'mina, inay rumayso, ilaa biidni illahi, Ilaah idankiisa inay haysto maahane. Wayajcal, Alla wuxuu ka yeelay, arrijsa, qurunka, cala aladiina, kuwii korkooda, arrijsa, qurunka gaalnimada, cala aladiina, korkooda, yaquuna, aan caqli lahayn, waxba kala garanayn, oo Alla korkooda ka yeelay. Qul yahsuubane, unduru, bal fiiriya, maadaa, maxay, fi samaawaat, samaawaadka ku sugan, wal dhulka maxaa ka muuqda, bal fiiriya. Aayaadka iyo aayaadka tusinaya Ilaahay cilmigiisa iyo awoodiisa, jiritaankiisa tusinaya, bal fiiriya. Wamaa tugni, waxba ka taraysa, alaayaatu, aayaadkaas iyo waxba ka taraysa, alaayaatu, aayaadkaas Ilaahay awoodiisa ku tusinaya, iyo wanuduru, kuwa digaya oo rususha, can qoomin, qoom lamina Ilaahay rumaynayn, waxba kama tarayaanin. Qoom Rabbi subxaana watacaala rumaynaynin waxba ma ka tarayso.
Fahal yantadiruuna, mayay sugayaan kuwan gaalada, ilaa mithla ayaami aladiina kuwii maalmahooda maahane, khalow tegay, min qabliga hortood tegay, ummadihii hore la halaagay, reer Cad, reer Thamuud, Qoomuluud, maalmihii la cadaabaya oo kale miyay sugayaan? Qul subane fantadiruu, suga cadaabka, in anigu macakum macina muntadiriina, kuwa sugayaan ka mid ahay. Uma intaa kadib baa noo badbaadinaynaa rusulana, rusushayada, iyo waladiina kuwa aamana la rumeeyey badbaadinaynaa. Kadaalika badbaadintaan badbaadinaynana xaqon, xaq bay noqotay, calaynaa korkayaga, nunji lmuminiin, dadka mu'miniinta badbaadina ayaa xaq nagu noqotay. Qul subane الناس dadow, in kuntum tihiin fii shakin, shak dhexdiisa, min diini, diinkeeda ka shakisan tihiin, falaa acbudu, caabudi maayo anigu, aladiina midka aladiina kuwa caabudaysaan, min duuni illahi sukadiisa anigu caabudi maayo, walaakin hase yeeshe acbud Allah, acbud Allah caabudaya, alladii Allahaasoo yatawafaakum idinka idin oofsanaya, Allahaas anigu caabudaya. Wa umirtu, waxaa aniga la amray, an akuuna ahaado min almu'miniina, kuwa mu'miniinta la hogaansan ka mid noqda baa aniga la amray. Wa an aqim, toosi Nebi Maxamed, wajhaka, wejigaaga, lidiini, diinku toosi, xaniifan xaalata mid soo leexanayo, baadilka ka soo leexanayo, xaqa u soo leexanaya. Walaa takuunanna, hana ahaanin, min almushrikiina, kuwa mushrikiinta mid ka mid ah Nebi Maxamed ha noqonin bu Ilaahay leeyahay. Walaa tadcu, ha baryine, min duuni illahi, Ilaahay sokadiisa, maa shay laa yanfacuka, waxba ku taraynin haddaad baridid, haddaad caabudo, walaa yaduruka, aan waxba kaa dhibaynin haddaad cibaadadiisa iska dayso. Fain facalta, hadaad saa yeesho, aad caabudo, fa innaka adugu idan waqtiga min aldaalimiina, kuwa daalimiinta baad ka mid noqoto bu Ilaahay leeyahay. Wain yamsaska Allahu, hadduu Alle kuu taabto, bidurin, dhib, falaa kaashifa lahu, cid kaa faydin kartaa, lahu dhibkaa ma jirto, ilaa huwa, Ilaahay maahane. Wain yuridka bikhayrin, hadduu Alle khayr kula doonana, falaa raadda, cid kaa celin karta, lifadlihi, fadligiisa ma jirto. Yusiibu, Alle wuu asiibiyaa, bihi fadligiisa, man yashaa, ciduu doono, min cibaadihi, addoomihiisa ka mida. Wahuwa Alla alghafuur, Allaha dembi dhaafidda badan, alraxiimu, naxariista badan weeye. Qul leeyahay Nebi Maxamed, yaa ayuha naas dadow, qad jaakum, waxaa idin yimaada, xaqu, xaqii baa idin yimi, min rabbikum, xagga Rabbigiin buu idinka yimi. Faman qofkii ihtadaa hanuuna, fa inamaa, in kale maahana, yahtadi linafsihi, naftiisa unbuu hanuunay. Waman dalla, qofkii baadiyoobana, fa inamaa, in kale maahana, yadillu calayhaa, naftiisa unbuu baadiyeeyey. Wamaa ana, aniguna mihi, calaykum korkiina, biwakiilin, mid loo tala saartay anigu miihi. Wattabic, raac Nebi Maxamed oo maa shayga uuxiya la waxyoonaya ilayka, adiga lagu waxyoonayo. Wasbir, dulqaado, xataa inta yaxkuma Allahu, Alla idinka kala xukminayo. Wahuwa Allana khayrulxaakimiina, inta wax kala xukumtaa oo wax kala garsoortaa mid ugu khayrka badan weeye oo ugu fiican. Wabillahi tawfiiq, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed.